Caafimaadku wuxuu yidhi askarigii soo dhaawacma waa in qasab lagu daweeya, soo maaha?
Qasab inuu ka qayb qaato taakulada askarta soo dhaawacanta lacalla.
Anigu taa kuma saboorsanin, adeer, fikradeyda ayaan anigu ka hadlay.
Sabab waayo?
Dee dowladdu ha u samayso dhakhtar lagu daweeyo ciidanka. Maxaa loo waxa weeyaan wadamadan aynu joogno waxaa jira mid ciidanku leeyahay oo gaara iyo mid gaar loo leeyahay oo barayfada. Kaa barayfadka dee haddii aad maaragtay iskaga garan weyday kii dowladda, waad tegaysaa, waxaad soo baadhaysaa waxaa jira, isagaana ugu run badan baa layidhi. Laakiin haddaan haddeerta kugu idhaahdo, ka waran dukaanka kugu xiga qofkii gaajoonaya qasab waa inaad ka qadaysiisaa, ka quraacisaa, ka cashaysiisaa. Dee inaadeer waa kala jaad. Marka waxa weeyaan dowladdu ha samayso dhakhtar weyn oo ciidanka qaranku leeyahay oo lagu
Dee wuu leeyahay dhakhtar ciidanka qaranku, jeex buu ku yaallaa.
Dadkeenu dadkeenu Ma fahansanaba horta ujeedada laga hadlayo.
Horta ay soo dhamaysto, boolis
Dadkeenu ma fahansana.
Inaadeer anigu sida halkaa ku qoran inanka qolka haystaana uu ka dhawaajiyay unbaan raacayaa. Waxa weeyaan dowladdu ha samayso dhakhtar weyn oo ciidanka qaranka lagu daweeye iyo xaasaskooda iyo caruurhooda.
Askariguu difaacaya waayo markaa.
Askarigu cidduu difaacaya dee
Dhakhtarkani muxuu ku shaqaysanaya? Yaa ilaalinaya?
Dhakhtarkani wuxuu bixiyaa cashuur buu bixiyaa. Cashuurtii uu bixiyey ayaa dabeetana lagu biilaa iyaga. Maxaa khaldan? Haddana maan kuusii daweeyaa. Adigu dowladdan ha dhisto dhakhtar, lacag baa soo gasha, Imaaraadka u tagtayaa iyo meel kale tagtayaaba waa inaan 1 milyan.
Inta Dhakhtarada la dhisaya haddii si taydilega ama si kumeel gaadha ay usii daweeyaan, maxaa ku jaban?
Margaar lama odhane, margaarka ma
Iminka waa amar, waa amar, warqadda amar weeyaan.
afar iyo soddon sannadood afar iyo soddon sannadood ayaa maxaa la yidhahdaa la fadhiyey oo lacag la cunayay, in adeer.
Laga bilaabo maanta.
Dee meey yaa fadhiyey? Dee anuu maan fadhiyini.
Adigu waxba ha noo sheegin annagu. Adigu maxaan cunaa, maxaan liqaa weeyaan arrintaadu dee, iyo dadka xoolahoodaan ku qabsado.
Maya, eeg, horta meelaas ku nimaadno.
Kuwii ka horreeyeyna anigu qalad baan saarayaa kan haddeer dad
Horta meelaas ku nimaadno.
Haddaba Anuu hal mid un baan Total boyo, hal mid un baan ku odhanaya.
kale xoolahoodan ku qabsanayaana qalad baan saarayaa.
Eeg, iminka matalan oo kale tusaalaan kuu soo qaadaya. Dalka kaba soo qaadba, waxbaan imaaj garaynaya, waa imaaj garayskayga iga eegba. Waxa ka furan Hargeysoo kale kaba soo qaadba, waa man yaraynayaayo, 500 baa ka furan oo dhakhtar bareefad. Burcana 200 ka soo qaad.
Waay, waxaa soo dhaawacmay 200 oo laba boqol oo askari Oo jajab leh oo maxay ahayd?
Ma ii kaadi dee. Ii kaadi dee, ii kaadi. Waxbaan wadaa. Waar ii kaadi. Burcana 200 ka soo qaad. Berberana 100 ka soo qaad bareefad inay ka furan yihiin. Ina way badan yihiin oo waxaan meel walba way ka furteen. Kaba soo qaadba inay 700 wadanka 700 800 oo bareefad oo dhakhtari ka furan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 800 oo dhakhtar. Kaba soo qaadba 10 askari baa soo dhaawacmay ama 15 askari. Sideedii boqol bareefad
Afar waxa afar waxa la geeyay dhakhtarkii dowladda.
Ikaadi, shan ka midaba dhakhtarkii dowladda la geeyey, 10kii kale ah soo hadhay.
Waa loo kala qaybiyey.
Sideedii boqol haddii loo qaybiyo, dhakhtar kasta hal askari soo kuma soo hagaagayo? Waaba ka yaryaba dee.
Waay, imika inad saa soo hadlayso ma lagalama tashan bay ku leedahay dhakhaatiirtii.
Eeg, dhegeysadee. Marka halkaa askari dhakhtarka aan hal askari maxaa yeelay aan daaweynayno, si freeya ku daaweynayni, muxuu dalka uga shaqaysanayaaba dee? Muxuu dalka haddaanu askariga halkaa askari aanu daweyn karaynba? Iikaadi.
Waa muwaadin weeyaan, uu ka shaqaysan karaa, laakiin
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi. Askarigaa ka muwaadinsane. Askarigu waa muwaadin ee dalkanuu difaacaya. Iikaadi, naftiis iikaadi, adiga baa ka hadlaysa.
Hay, walaal isku Faraxay, walaal isku dib ku xig, walaal dhamaysto.
Dhakhtarku naftiisiibuu Naftiisii buu hibeeyey. Dhakhtarku naftiisa miyuu hibeeyey? Lacag inuu sameeyuu doonayaa. Ninkanina wuxuu doonayaa naftiisii buu hibeeyey. Markaa ninkan askarigaasi wax walba uu qalmaa. Xukuumaddana waan ku taageersanay arrinkaas, waana arrin ay ahayd in mar hore la qaaday ahayd, tallaabo mar hore in lasoo saaro oo laga daahay ayay ahayd. Waayo nimankan barefadka ku shaqaysta, ikaadi, nimankan barefadka ku shaqaysta shacabkiibay dhiigmiirteen, lacagtii adduunkay hayaan. Hal askari haddaanay daweyn karahayn.
Liisankaanu kala noqonaynaa dhakhtarkii maxayday diiday inuu askarta maxayday daweeyo.
Waay ku jawaab ka hadlaa bayo fikirkooga inuu dhibta waa inaan
Dhakhtarkii diida inuu askarta si falawantaliya ku daaweeyo, liisankaa lagala noqonaya.
Walaal, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaal, salaamu calaykum walaal. Hanjabaada naga daa. Anigu dhakhtar baan leeyahay, farmasi baan leeyahay, askar qura daaweyn maayo. Kasaba dug faraxay dee aan kaaga baxee. Dhakhtar keliya daweyn maayo. Musha waxaa layga qaadaa, cashuur baa layga qaadaa, ciidda iyo camaarka ka badan anaa bixiya mushaharka.
Soo dhow.
Maxaa la yidhaahdaa, ciidamada ama ha ahaadaan booliska ama militariga ha ahaadaane, anaa bixiya in adeer. Marka waxaad ugu leedahay haddana bilaash usii dawe dowladdu. Markaa maxay qabanaysaa?
Haye.
Maxay ka mas-uul tahay dowladdu?
Misayna horta, misay walaal, misay inagoon eegin mucaarid, anu mucaarid baan ahay.
Mucaarad ma runtii.
Laakiin hadalka eeg Inaad i dhegeyso horta, inaad qurxee aday bixige hadalka wasiirka anu waan soo dhaweynayaa. Sabab wasiirku wuxuu yidhi ciidamadeenna maadaama dhakhaatiirta waddankeenna ku yaala aynu inagana ognahay oo Somaliland aan la ictiraafin, aan iska nahay dad iska yabyaba oo maxay ahayd ay dhakhaatiirteennu aanay aqoon heer sare aanay u lahayn badda xataa.
Awal halkee lagu daweyn jiray? Waa yaabe.
Idhegaysate halow, idhegayso inaadan. Wasiirku wuxuu yidhi waxaan ka codsanaynaa in hadday wax dhacaan. Marka arrintaasi waa arrin ay isleedii dowladdu weerar qaada ama arrin siyaasadaysan oo hadday wax dhacaan lacalla dhegta loogu sii ridayo oo loo weysiinayo hadhow inay ka qayb qaataan voluntarily hadduu dhakhaatiirtu buuxsamaan, iyaguna ay qayb ka qaad. Laakiin dhaawac baa la keenay. Cisbitaalka Hargeysa 40 la keenay, 40kii 40 sariirood baa la seexiyey. Halkaana iyagu iska furayin oo malhal iyo maxay ahayd gaboose iyo maxay ahayd halkaasay shaab bigeeska ku cabayaan. Arrintaa waan kasoo horjeeda. Waa ummadda wax geliyaan, wax ku soo celiyaan. Iminka adigoo kale waxaa dhakhtar baan leeyahay, dhakhtarkaaga haddaanan askari aanan daweynayn, sidee baad maxay ahayd muwaadinad ku tahay? War ku soco.
In adeer, cashuur baa layga qaadaa aan tiradaa iyo xadadkaa leh. Sanadkii mid baa layga qaadaa, 6dii bilood mid baa layga qaadaa, weerar marka uu dagaal dhaco mid baa layga qaadaa, bilana mid baa laylaga qaadaa, maalinimo mid baa layga qaadaa. Idinkaa idiin shaqaynaa markaa dee dowladdaan u shaqaynaa.
Waxay askarigaaga inaad daweysan meen ahayn.
Oo dowladda markaa maxay qabanaysaa iyadu dee? Maxay faraha u laabanaysaa? Ma annaga markaa doonaysa in xoolaha naga boobto dee?
Anu maa fahmin.
May, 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 waxaan ku yidhi waa loo baahan yahay arrinkaa. Markii horena dowladdu in cisbitaalay lahayd oo la geen jiray oo iminkaba la geeyaa. In mid militariga mid bay leedahay, ka dhakhtarka weynna waa la geeyaa. Kana waa arrin wanaagsan oo waa lasoo dhaweynayaa.
Seed u wadin wacda.
Waa lasoo dhaweynayaa, waa arrin wanaagsan, annagoo mucaarada soo dhaweynayna.
Shicibku ma soo dhaweynayaan.
Waa lasoo dhaweynaya, waa loo baahan yahay.
Waxaa loogu baahan yahay.
Waa loo baahan yahay. Dowladda horena way ka seexatay.
Waar soo dhaweyn mayno, soo dhaweyn mayno dowladda.
Awal lagu daweyn jiray askartan.
Dowladda dhakhaatiiraha dhisato.
Awal way dhaawici jireen.
Awal waa la daweyn jiray.
Aad ma tiid baan malanaya inantan dun xareera la ciidamada way dhaawici jaawab. War askartii niid laalinaysay meel ahayn way sidee?
Dee inaad total
Hadday yihiin waa askarteedii waanu jecelnahay.
Sayidikii
Maxaad ku ganacsanaysaa Haddii askarigaagii aad daweynayn, maxaad ku ganacsanaysaa?
Laakiin waa shaqadii dowladda taasi.
Ganacsigaaga muxuu yahay?
Dee inaad ganacsigii Morisow soo nigan bixiyo Mushaharkiisii bixiyaa in adeer.
Shicibka mar walba shicibka waxba lagagama tago, dhiigooga la cabaa.
Adoo bixiyo ayaa lagaa rabaa haddana inaad daweyso.
Yaa waxaas Ya.
Adoo bixiyaa lagaa rabaa inaad daweyso.
Dee waa lagaa rabay.
Ma baxayna markaa dowladdu maxay qabanaysaa iyadu? Maxay qabanaysaa?
Eeg inaad tii dowladda halkaan iska dhigno. Waxaan waa wasiirku waa arrin uu keenay, waa arrin uu keenay uu yidhi
Maaha dee in lagugu khasbo maaha. Ka qayb
uu yidhi hanagala qayb qaato, ha loo naxo dalkeenna, ha la wada eego, hay u sinaan. Maanta ninka dhakhtar haysta anu taa waan soo
Qasab baa lagu daweynaya,
Total boy inaad dhegeyso, disaster
dhaweynaya.
waa
haddii uu dhaco, sug baa dun xariira inaadeer. Haddii uu disaster dhaco oo wadanka lagu soo duulo oo dagaal weyn dhaco, haddii dhulgariir dhaco, Ilaahay naguma keeno, haddii ma garanaysa xanuuno kale oo dadka laynaya uu dhaco, markaa waa runa volunteer waa lagu shaqaynaya inaadeer. Laakiin kii soo dhaawacmaba oo dagaaladan dee hadda ka dhacaya maaragtay dawey oo bilaash ku dawey, dee inaad anigii baas bixinayn markaa anu meesha meel xidhaa markaa miyaa qafilaadee?
Dee hal sariira, laba sariira miyaad qaadi karayn?
Dee inaan ma qaadi karayo, soo niga 20 nin mushaharkoodii bixinaya.
Markaan maa fahmin, anu maa fahmin macaaridnimada yana halkaa inala gelin.
Askari maxaad yeelaysaa dhakhtarkaaga haddii la keeno?
Dad muwaadiniin
Total boyo balukaadi.
Bal dul xariirna bal yara daaya, bal dul xariirna bal hadasho, bal daaya.
700 oo dhakhtar private hadday furan yihiin oo 10 askari soo dhaawacmaan ama 15 askari, wareegu intee kusoo wareegaya?
Total boyo maaha waxaan mucaarad anagoo mucaarad waan ogon lahay maaha.
Waa yaabane Maxamed oo Iminka inantaas dhakhtar bay leedahay, dhakhtar farmasiir bay leedahay.
Mucaaradnimada ka saar. Ka saar mucaaradnimada.
Farmasiigeeda maxay xataa xabad baarastamol xataa askar ma geynaysa. Maxay waa raashinkan iyo waxaan lasoo jarjaray iyo waaheen raashinka laga soo ruriya, xataa maalin lama yidhaahdaan dhakhaatiirtu afartaa xabay baarastamolka oon isku deeqno mise inaad wax ku deeqdaan weeye.
Waan bixiyaa in adeer, waan bixiyaa.
Bari weeye.
Waan bixiyaayo.
Deeqay weligaa miyaad aragtay?
Tabarrucaad waan bixiyaa in adeer, tabarrucaad waan bixiyaa, laakiin dhakhtar dawee qalliin u baahan oo sariirtii hayga buuxiyo, taa ma yeeli karaya taa.
Waan garta waayahay. Iminka bal Maxamedo, adigu mucaarad baa tahay, ma horta dul xarir baan werdeyno. Dul xariiray, maxaa inaad dul xarir markaad sida naxariista u hadasho, halka wanaagsan aad ka eegto, wasiirkan uu si wanaagsan miyaanu hadal horta?
Maya, waa qalad, waa bully, weliba waa bully baan ku leeyahay.
Xoolahaygii buu nagu haya.
Dee horta dul xarir reer Somaliland baa tahay.
Yeah, of course reer Somaliland baanahay. Maxaan ahaan waayay reer Somaliland?
Dee qof reer Somaliland wasiirkaagu sidaa wanaagsan uu hadlay uu yidhi.
Wasiirku waa bully, inuu shicibkiisa isku xoqa maaha. Dee dowlad baa jirto meesha ka furan, dee dowladdu hadda weyso askarteeda aaway wixii loogu talagalay, ma inay jeebadooda ku gurtaan ba? Askarta hadda weeyaan iyagu horeba waa loo daweyn jiray, horeba shicibkaa loo qaqabsan jiray. Shicibka xaquuq gaara laga qaaday, xaq loogu leeyahay, laakiin wax kaloo loogu soo xoqdaa meesha ma taalo.
Dee shicbiyaa ka hadlaya, waxaan ka hadlaya dhakhtarada brefatka ee qawleysatada ee
Yaa dhakhtarka bareefadku
Waa bare iyagu waa shicib
furan yahay.
Shicib weeye.
Bareefadku waa miskiin, isaguba naftiisii la dadaalaya dee, oo business yar oo intaa isku wax isku jaabajaabaynaya, intiina ha loo soo dhigto oo habeen dhaar la rifayo.
Waa kaba soo qaadba Wariikaadi kaba soo qaadba total boyo Dhakhtarkan barefadka hal askari baa loo keenay, hal askari muxuu muxuu yeelayaa?
Dee caqli maaha waxaasi. It's not common sense. Caqli maaha. Waar halka askari aduu dawee Dawee aduu maxaa la cod yar
Misisay walikaadi hal dhaq askari baa lagu keenay halkaas
Dul xariiray naga daa
Dowladdii meeday? Dowladdii adigaagan morasanka halka askarigaa maaragtay intaad ii keento lacagta ka bixi, lacagta ka bixi.
Dawee, Dowladdii Disaster baa ku dhacay. Yes, I agree. Inantaas waxay tiri natural disaster hadduu dhaco, yes, waa laga qayb qaadanaya, laakiin normality ma dhici karta dee.
Maye.
Waxaas caqli ma wey.
Anu haddaba mid baanu idiin sheegaynaa, qofka dadka dhakhaatiirta Dadka dhakhaatiirta la liisankaa lagala noqonaya ninkii askarigiisa daweyn waaya.
May dul xariirayna, dul xariirayna.
Dee hadda cashuur heli maysid markaas dee.
Waxaas kale mucaarad
Cashuur heli maysid adiguna.
Mucaarad mucaarad maaha.
Dee dhakhtar kaloo daweynaya, dhakhtar kaloo daweynaya baa la keenaya.
Waxaas kale mucaarad ka dhigina.
Dhakhtar kaloo daaweynayaa la keenayaa, soo maaha?
Dhakhtar dowladeed ha tagaan askartu, ha lagu daweeyo, ha loo sameeyo.
Shacibe, maxaad u diidantahay askarigii dhamaayaad ku shaqaysanaysa ku difaacaya inaad daweyso si falawantaliya u daweyso?
Shalay kaga istaagaye ana wareerini.
Dee inaad waxaan bixiyaa bixiyaa.
Askari jeceshahay maxaad u dilaysa?
Eeganayo inanta.
Bixiyaa inaadeen.
Adi shalay maskaxda Ogore.
Waan idin salaamay.
Dowladdii waa inay dhakhtarra waaweyn dhisto oo ay ku daweyso nimanka, ma aha inay shicibka dhex keento oo maalinba sawir laga qaato la yidhahdo ninkan halka lagu daweynaya, maalinba microphone orday oo la yidhahdo dushaa lanaga saaray lacagaana la qaadi karin.
Dowladdii Buli wey, buli wey.
Waay, haddaba yar gala mutiga Maxamed baan siinayna. Maxamed oo hadal.
Kuli garaynaya
Dul xariir haddaba inaad yaro suga, haddaba inaad
Joojiya waxaas.
Waay Maxamed oo soo dhow, Maxamed oo soo aragta wasiirkaas sida sharafta loo hadlay.
Total boy. Total boy, anigu waan soo dhaweynayaa. Weliba anigoo mucaarad oo kulmiyaabaa soo dhaweynaya.
Sabab maxaad soo dhaweynaysaa? Dul xariir yara gal mutiga inaad Ilaa dul xariir yar gal mutiga inaad qurux.
Ku dawee aduu.
Weliba anigoo kulmiyaa oo mucaarada baan soo dhaweynaya qoraalka u soo saaray.
Absolute.
In la caawiyo dhakhtarada bareefadku ay caawiyaan askariga soo dhaawacmay haddii loo baahdo weeyaan. Iminka oo ciidankuba waxay leeyihin dhakhtaro oo la geeyaa. Waa haddii awoodda dhakhtarku uu ka badato ciidanku weeyaan. Wax saasa ma aha. Haddii dhakhtarada iminka aynu dowladdu ay leedahay ay ka badato oo dhaawacu bato weeyaan in la geeyo bareefadka.
Inaad Maxamedow, dowladdu mabale dhakhaatiir, mabale cisbitaalle, maxaa ka
Waylee ka
Inaad raaya mise markuu qofku dhamayso aanu yeeli dayno.
Way leedahay dhakhtarada dee iminka magaalooyinka u magacaaban ee dhakhtaradu gacanta ay ku hayso dowladdu weeyaan kay leedahay. Hargeyso kale yadaa leh, Burco yadaa leh, waa kuwa ay gacanta ku hayso. Barefad maaha kuwaas. Kuwaas haddii ay ka buuxsamaan oo dhakhtaradu ay ka bataan dhaawacu ayaa loogu talagalay weeyaan in dhakhtarada kale barefadka loo gudbiyo. Dowladdu waa marka hore dee toos u geyn mayso, waa haddii ay boos ka weydo weeyaan ta la geynaya. Saa u fahan, maa wax markiiba toos loo geynayo barefadka.
Dhakhtarka dowladda la geynaya, hadduu buuxsamo ka bataan markaasaa la geynaya.
Total boy, inaad araan ku xigo inankaa Maxamed. Maxamed.
Ku xig waayna, laakiin qof kastoo muwaadini, anuu arrintaa waan soo dhaweynaya muwaadin ahaan.
Total boy Militarigu dhakhtar wuu leeyahay, ma garatay?
Wuu leeyahay, dhakhtar weyn uu leeyahay, waa tii beriga soo
Horta Burco yaa ka Burco, anigu Burco waan ogahay, Burcaan ogahay, anigu Burcaan ogahay. Dhakhtarka weyne Burco ku yaala ma doonayana halkan inaan maaragtay wax dee wadanka liidaya ka idhaahdo. Dagaalkii ugu dambeeyey xabad balesteraa laga waayay. May dowladdu soo buuxiso keento.
Inaad de mucaaridnimada hadli, si mucaaridnimada hadlin arrintan inaad wasiirka caafimaadka
Wallaahi inaanan u hadlin, Ilaahay baa igaga sarreeya inaan u hadlin, Total Boy.
Mar waxaa leedahay dhakhtar baan leeyahay.
Runtaan ka hadlaya.
Marna Maxay may inaad may markaa ma tiidsoma qof reer muwaadiniin ma tiid.
Ma kugu soo diraa, ma kugu soo diraa isagoo qafilanba?
Maya.
Inaad
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa haddii laga waayo, waa
Way dhici kartaa, laakiin wasiirkii caafimaadka
Dee dowladdu waa keento in adeer.
Way keeni markuu waa keenaya.
Adigu waxaana ku difaac Bal iminka adigu waay, bal mise waxaad ku difaacaysa Maxamedow, waxaanaad ku difaacaysa nimankan qowlaysatada ah ee maxay ahayd
Wax garanti u yaallaa ma jiraan meel walba.
Qowlaysato maaha dee.
Xabadda baarasitiboolka ah yaraa, maxay ahayd, markuu ka qaada dhegaysa dee, suginaada, markuu idhaa maxay ahayd intaasoo qof baanu waan garanaynaa faamiligayga ay inta ka cuneen xataa uu Gaboos ka mid yahay, uu ka mid yahay Awkombe, ay ka wada mid yihiin, ay yidhahdaan maxay ahayd waxbaad dhalaysaa dhal, markuu ay marka dambe waxba kuu qaban karin Hindiya meelaha tag. Maanta haddii wasiirkii caafimaadka uu yidhi war ummadii aad wax ka cunteen ku soo celiya, oo haddii aad waxba aydaan qabanayn oo halkaa fadhidaan, askariga soo dhaawac markaan anagu shan qaabilno, hal askari qaabil, xaq buu leeyahay wasiirku, waana ku qasban yihiin. Arrintaana waa taageeraya mise
Total Boy, aragga yare, tigidhka yare lagu arkaya waa $50 loogu galaa.
$50 loogu galaa. Markaa mise inaad wixii difaacda ma aad ku difaacdaa?
Maaha,
Inaad tigidhka yar baa gaboosahan iyo $50 loogu galaa.
War waa $10, Ilaahayna ka cabsada, waa $10, anaa idinka oga dee.
Ilaa muu $5 ahaado, $5 muu ahaado.
Anaadeer
Misisay xaq miyaan loo lahayn? Dowladdu miyayna weydiisan karayn? Waa kuwan Dahabshiil bay dhahaan lacag keen, waa kuwa idhaa maxay intaa dadka cashuur saara.
Kaba soo qaadba Kaba soo qaadba $10 bay tiri, kaba soo qaadba. Maanta waxa goostay 100 qof baa tigidh goostay oo min tobankaa doolara waa $1000 buu sameeyey. Waa aragtidii keliya, dawadiisii u dheertay, wax waliba u dheer yihiin. Muxuu hal askari oo gebigiisuba $100 wax ka yar lagu daweynayo kunkaa doolaruu tigidhka aragtida qura ku sameeyey? Hadduu sagaalkii boqole kala qaato, boqolkaa dhakhtarka geliye, askariga geliye, maxaa dhibo ku jira? Ama $200 oo dawaa.
Iyaga Cashuurta loo dhaafaa.
Inaadeer Morrison dhegayso, 200 oo qof, 1000 qof buu ninkaasi mushahar siiyaa. Biyihii baa ku socda, laydhkii baa ku socda, ilaa iyo kiiba garanaysaa dabadda
Wax kasta ha ku socdaane, lacagtii adduunkay sameeyaan. Meesha keliya lacag laga sameeya waa dhakhtarada bareefadka.
dee adiguna way kala farsameeyaan.
Bal
Anu miyaanan tegin wadankii?
hodan bay siinayna Hodanay soo dhow.
Wallaahi Total Boyo, weliba waxay dadka ku sameeyaan ma kuu sheegaa? Dawa iskaga soo kaamiisaya qofkii dawaan u baahnayn bay iskaga soo kaamiisaya.
Maaha baan isin reer Somaliland maaha baan isin anu dabta waan garanaya kartamaysa hadduna xariiraya.
Walaalo walaalo Totalo iga dabagee walaal, maxaa dhacay?
Inaadan sidaad aragtaa wasiirka caafimaadku hadal wanaagsan oo qalbiga dad badan oo reer Somaliland soo jiitay oo fikrad buu keeno. Wuxuu yidhi dhakhaatiirta bareefadka ah hadday wax dhacaan oo askarta Somaliland hadday dagaalada kusoo dhaawacmaan, waxaanu ka codsanaynaa in ay daweeyaan, bilaash ku daweeyaan, maxaa yeelay askartaas oo dhaawacantay wixii karaankoogaa marka hal shan la geeyo dhakhtarka dowladda, hal askari loo keeno, ha daweeyo dhowr cisho mar ku jiro. Annaga hadduu doonaa noo keeno, haddii uu dee wax u qaban karana u qabto. Sidoo aragtaa sidaa?
De waa muwaadinimo in la isqacan qabto walaalo, oo dalka la qacan qabto.
Gabadh mucaaradana waa tahay, arrintaas wasiirka ma soo dhaweynaysa?
Walaal, horta anigu reere qaran baan ahay anigu walaalo.
Haye, mucaarada waad erato, dowladda mucaarad waad ku tahay, ku soco.
Maya, anigu dowladda mucaarad kuma yihin walaalo, de wixii khaldan baan sheegaya, laakiin anigu
Haye, sax, soco waaye, ku soco.
Ha, walaal, de kole waan soo dhaweynaya, laakiin su-aal baan ku weydiinaya walaalo. Qarankeena maxaa ciidankeena qaranka nacam bilaash ma lagu daweyn karaa? Maana marka hore in dhakhaatiir gooniya loo sameeyo, in dawooyinkeedi wixeeda la isweydiiye maa, laakiin waa qasab qof kastoo muwaadino Somaliland darana la isqacan qabto, ciidanka la qacan qabtona anigu waan ku raacsan.
Su-aal wanaagsan. Marka waxaad leedahay maxaa marka hore loo samayn waayey?
Inageenana hadlaynaa, Inagaynan hadlayna ayaan ciidanka inaan qacan qabano, inaan dalka qaranka waa lama taabtaan walaal, iyo ciidanka walaal inaan qacan qabano. Macala waa farmasi yar wax la weydiinaya walaal, marka waajib weeyaan.
Total boyow, total boy, waxaad ka soo qaadaaba.
Hay, arrinta Hoda ka dhawaajisay Morisow, soo aragta ay tiri maxaa inagoo intaas dowladda maxaa loo dhakhaatiirta loo baraya? May dowladdu ay sii ballaariso dhakhtarkan hore meesha yaallay, ma ku talagal la sameeyo? Maxaa maanta la keenay in dhakhaatiirtii la baryo?
Abta ani yar yara hadla, waan idinka tegaya.
Haye waaye, intaan ku daro.
Haye, tibacda Hadal tibacda yirdaa Morisow, caway soo dhow.
Su-aasha aan ka jawaabay
Yar isu walaal, waan idiga degayaa baan, waan idiga degayaa, waad sii joogi doontaan.
Ayaa ku soco.
Igana raali ahow inankaasoo inaad iga raali ahow boqolkiiba.
Waa abtigaaye.
Ah, waan ku salaamay abti. Marka horta abti, anigu arrintan qalad baanu arkaa, sabab dheh.
Halo, hadaad maxaafidna waa leh aye.
Maxaafad baan ahay, dowladda waan jeclahay, laakiin qalad baanu arkaa. Qaladka sababtaan ugu arkaan kuu sheegayaa. Dowladda Somaliland sistamaadkay ku dhisan tahay baaba yacni asliyan ila qaldan aniga. Dhakhaatiirtu bareefaadka ah iyo dadka dawooyinka soo dejiya iyo dadka cuntada keena wadanka, raashinka la cunaya keena, shacabkii naftaasay u keeneen. Waxaan ku uri ilmo yar hadduu kaa xanuunsado dhakhtarka geysid, wallaahi lacag $1000 ka badan baa kaaga baxaysa.
Sax.
Dawooyin aan loo baahnayn bay usoo qorayaan. Waad yaabaysaa, irbadaa ku socda, yacni ilmo yaro madaxu xanuunaya haddaad u geysid, irbaday usoo qorayaan. Dhakhaatiirta waddankeena joogtaa in yar isu walaal aan dhamaystir.
Sugdana xariir abti. Aye.
In yar isu walaal aan dhamaystir. Sidaas laajligeed in sharciyo adag dadkan loo soo dejiyo oo dadka shacabka nafta u keenay, dhaqaalihii adduunka qaba, in cashuur badan lagu soo rogo, cashuurtaa badanna wadanka dub loogu celiyo oo ciidanka qaranka dub loogu celiyo weeyaan. Ee ma ahan in ciidanka qaranka loo baryo. In ciidanka qaranka loo baryo la yidhaahdo ciidanka qaranka waa inaad daweysaan, taasi waa qalad oo anigu qalad baanu arkaa. Laakiin in cashuur badan
Aye.
Inanka
Waa naga gal qofkan oo mutiga.
Bisika maxaa dhacay?
Soo qofka caawada le caawa.
Acuudu billahi.
maxaa Socod.
Laakiin in ma aragtay intoo cashuur badan lagu soo dejiyo wadanka dib loogu celiyo, waa dadkaasi waa dhiigmiirato, waa dadaan Ilaahay ka cabsanaynin. Waxay samaynayaan dadka cuntada soo dejiyo oo kale, yacni dhaqaalihii adduunka shacabka ka sameeya. Dawooyin dhacay baa la soo dejinayaa. Dawooyinkaasi wax allaale waxay tarayaan ma jirto. Eeshiyaankan iyo meelahan baa laga soo gadaa inta badan. Markaasaa shacabkii waxaan kuri dhiigga lagaga miirta dadkan. Marka waa in sharciyo adag loo soo dejiyaa oo cashuur badan lagu soo rogaa, cashuurtaana maanta ciidankeena iyo dowladeena u baahane dib loogu celiyaa oo aanu nin aadeerde jaabka iskaga shubana, dib intoo loogu celiyo.
Dee hadalka wasiirku yidhi miyaan saxayn markaa inan maxaafidaad tahay dowladda taageersan miyaa Wasiirkaaga hadalku yidhi dhakhaatiirtu ha ka qayb qaataan dhaawaca?
Maya. Maya, inay ka qayb qaataanba maahane, waa inay qasab lagaga dhigaa. Eg, wixii qasab ah iyo wixii ma aragtay bari ah way kala duwan yihiin.
Amar baa lagu soo rogay bade, amar baa lagu soo
Yacni in cashuur intoo lagu soo rogo, ma aragtay, cashuurtaa ciidanka loogu dhiso weeyaan meel yaga u gaara, dawadoodu ay complete tahay, dhakhaatiirtoodu ay mar kastaba taagan tahay oo aan ma aragtay beriya waxaa galaynin. Waay dadkan lacagta adduunkay qabaan, wallaahi bilaahi.
Tootalo halkaas su-aal baa iga soo dhex bax walaal, iga raalaha qurxay. Maasha Allah, inantaas caqli badan tahay.
Weydii timcaad, weydii su-aasha.
Wax badan bay ka dhawaajisay. Total horta dalkeena wax badan baa ka khaldan walaal, runta markaan isku sheegno.
Jaaca soo dhow.
Dowladeena Somalilandna way cusub tahay. Waa dowlad maaragtay xisbigeedu waa xukuumad aan hore usoo qaban. Wax badan bay u baahan tahay inay barato oo salka u dhigto. Imika madaxweynaheena wuxuu sharaxay, nacam, intaasoo barasaaba, intaasoo afhayeena.
Inaad taa siyaasadda madagdiisa inaad caawa dhakhtarkan dhakhaatiirta u saarnaana.
Haye, laakiin eeg, dhaqaaluhu halku kasoo baxayaan kuu sheegaya. Ciidanku waa lama taabtaan walaal. Ciidanka dhakhtarkooga, neeristooda, dawooyinkooga, waxoogay meel layska dhigaa fiican. Waa waxaan maaragtay wax garantiina waa inay noqdaan oo ugu horeeya laga fikiro, because waa dalkiibay ilaalinayaan. Marka walaal, taas anigu waan kasoo horjeedaa walaal, in wax lala barbaryo maaha walaal, waayo dhakhaatiirta
Amarka la duldhigay miyaana anigu waan ku raacsanay wasiirka caafimaadka hadalka. Ku soco, timacda soo dhibay waxay siin lahaa goosta.
Maya, yani anigu wasiirka waa ku raacsanay, laakiin wasiirka waa in dadkan, anigu dadkan waxaan rabaa in si xun loo ciqaabo. Iminka soo ma jiraan meelo aynu kaarkeena marino, kaarkan yare lacagtaynu haysano meelo aynu marinaa ma jirto.
Meelahaasoo kale waa in loo sameeyaa lacagta aan gacantaba laga bixin dhakhaatiirta bareefadka ah. Wallahi
Marka waxaa leedahay intaa markaa amarka duldhigay soo aragta.
Total boy halkaana keena qaadaya.
Shacabkiina nafta u keena. Marka anigu waan idiga baxaya, waan ku mahadsantahay, laakiin waa in maaragtay
Mauricio Argosa yar siinaya, bal fikirkiisa aan eegnay.
Isu horta dee su-aashii baa layga dafo waa
Yar horta bal sida fikirkiisa abti adeer Sultan Argosto soo dhow. Wasiirka caafimaadku maanta hadal wuxuu ka dhawaajiyey ina Soo jiitay oo dad dhiig miiratadii, maxay ahayd, dadka dhiiga ka guranayay, lacagaa ka guranayay beentaa, uu ku yidhi waxaa amar laga bilaabo maanta askari kasta oo faranta kusoo dhaawacma dhakhtarka dowladdu siduu u daweynayo waa inay idinkuna aad daweysaan.
Waa ini salaamay salaamullah.
Soo aragta arrinta?
Bismillah, waa ini salaamay salaamullah dhammaantiinba.
Anuu waan soo dhaweynaya wasiirka hadalkiisa.
Inaadeer horteed hadalka wasiirka waan soo dhaweynayaa, laakiin mid baan leeyahay, hadal yaroo kalaan ka daba tegayaayo ahaa Gaboose waxaa lagu galaa $10. Ilaahaybu maalin laga baqanayn. Laba jeer anigaa tegay dhakhtarkaas, aakhire anigu Ilaahay soo joojiyay in labadaba 50 naga qaadeen. Taas ma arrin qarsoon baa? Gaboose iyo dhakhtarro badan oo kale inay 50 lagu arko aragtidooda 50, aragtidooda iska daa, waxay aragtidooda 50. Halkaan ku gudbo. Inaad horta arrintani waa arrin la soo dhaweeyo, laakiin
sheegay 50 weeyaan oo inantii bay la murantay.
Arrintani waa in la soo dhaweeyo, laakiin in adeer dhakhtarkii inay militarigu ay lahaayeen, dhakhtarkii booliisku ay lahaayeen, dhakhtaradaas ayaa arrintani waxay ku keenaysaa howldaayacaad ku keenaysaa. Anigu waxaan aaminsan fikirkii inantii degtay baan aaminsanay ee ahaa dhakhtarrada inay militariga iyo booliisku waa in la xoojiyo oo awood la saaro, loo sameeyo buriteega la siiyo dhaqaalaha waddanka soo gala. Halkaa in la xoojiyo dhakhaatiirtaasaa fiican, waayo miisaaniyad gaara in loo sameeyaa fiican, miisaaniyad lagu soo hagaago
Haddii uu culaysku ka bato ka waran?
Taas waa de waa taa waan ku taageersanay wasiirka, taa waan ku taageersanay. Hadalka inanta kale waxaan ka taageersanay intaan ka dhaadhacday, waxaan ku taageersanahay in ragga miisa la saaro cadaadis xoog in la saaro dhakhaatiirta Somaliland, oo raggan weliba cadaadis lasii saaro systemkay ku shaqeeya dhakhaatiirta imanaysa waxyaalaha iyo dawooyinkooda. In adeero waxaan u soo joogay, wallaahi bilaahi inaana been sheegin, wallaahi waa magacii Ilaahay saddexaa la jogaayay, inaana been sheegin. Waxaan u soo taagnaa nin reer Somaliland oo mukhallasa oo dekadda Jabuuti ka soo raraya shan gaari oo dawooyino ku dhacay oo Jabuuti lasoo geliya oo qarsoon laga soo raray. Xaadirtu nadartu baanu ahaa waryaa hadeed, wallaahi wax kamaa yaquuluun maaha, waa arrin aan u taagnaa weeye.
Hadda nin mucaarad
Maxaad u sheegi weyday markaa?
Waa inay
Dhegeysa, markaa Jabuuti ma markaa Hargeysa ma joogin Hargeysa. Imika shanta sano waxa weeye 2016.
Ay isugu waayeen.
2016 wey inaad markaa waxa weeye horta dhakhaatiirta saddex cadow bay Somaliland leedahay, saddex cadow oo gudaha bay Somaliland leedahay. Waxay leedahay: kow waa ragga waaday hore imika soo baxay, laba waa ganacsato, saddex waa dhakhaatiirtaas. Saddexdaasba Somaliland waxay u baahan tahay wax degdeg wax uga qabta. Waadadaan ku sheegayaa.
Ilaa topic kale hayna gelin, topic
Laakiin walaal, fikir fiican buu ka hadlaya, daaha ku darsado walaal.
Doodaa ka bixin dee, doodaa ka
Kama haye kama baxayo, dhegeysa.
Total walaal, ha lagu kordhiyo daawaad waxbaan isku kordhinaya.
Kama baxayo, inaad Ma ballaarana inaad total intaa hadhamay inaad waxaan leeyahay Somaliland saddexdaa cadow wax ka qabto u baahan tahay.
Ay wala wixii baa naga kala baxayaa.
Raggaa noocu doonaha, raggaa ganacsatada bakhaarada haysta Somaliland raashinkay doonaan bay keenaan, raashinkay doonaan bay soo dejiyaan, iyagaa ula taga waxay doonaan shirkadaha iyagaa ula tagaa. Dhakhaatiirtuna waa saasoo kale inaadeen dawooyinka iyaga qaado, noocay doonayaan bay ayay keenaan, nooca jaban bay keenaan ee aan wadan dadka dawooyinka dhakhtarada ku dhacay ee ugu jaban ayay keenaan. Waxaan leeyahay
Marka waad soo dhaweynaysaa imika wasiirka caafimaadka.
Arrinta wasiirka waa soo dhaweynaa 100%. Arrintaasna inay codsi noqoto ma waa inay amar noqoto.
Walaal, wax yar baan ku korsanay, in yar baan ku kordhinaya.
Amar waa inay noqoto.
Ku dhab dedeji waay balaadan marka hore waa
Haye, inaadan waxaa ku kordhinaya, eeg eeg, dhegeyso inaadan. Dalkeenu wuxuu baahan yahay walaal in maaragtay inaan fikirkaas ku kordhisano inteena asma muwaadiniin baan nahay. Qaranku walaa waa lama taabtaan ciidanka qaranku. Wadankeenu wuxuu ka khalday nimankan ganacsatada taajiriinta walaalo. Dowladdu waxba lacag gacanta kuma hayso. Eeg imika bangiyadeeni dhexe haddii la furo maaragtay, lacagta $100-ka qofka qurbaha jooga ka diro, bangeeni dhexe ku dhacdo, lacagtii Somalilandarka lagu sarifo, lacagteena qiimo yeelanaysa. Haddee dan yartina waxbay u taraysaa, dowladdiina way soo gelaysaa. Marka dowladdii baa lacagtii wadanka soo gelaysa, gacanta ku dhigaysa. Laakiin nin ganacsataa, Dahabshiil, Telesom, dadkaasaa wadankii xukmo walaa, waxay doonaan sameynaya. Marka waxbay nama soo gelayaan. Cashuurtan yar ee wadanka laga qaada kuma filna walaa. Marka bangiyadeeni dhexe waynan xoojinaa.
Absolutely. Fikirkaa waa fikir wanaagsan.
Aan ku yaro daro, aan ku yaro daro markaana aan yaro sii caabiye.
Waay, soo dhowow.
Aad iyo aad baan dhammaantiidii salaamayaa. Horta waxaan u hambalyaynaynaa wasiirka caafimaadka. 35 sano ay Somaliland jirtay maynu helin wasiir noocan oo kale ah oo ka fikiraya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo badqabkooga. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib waxa ah in waxa weeyaan wax kasta ay u baahan yihiin si bilaasha loogu qabto. Dooda odhanaysa waar
Niyo balax masuuniyo xukumad lahaane, haye, wasiir baan ka hadlaynaa, haye, ku soco.
Dooda odhanaysa maxaa loo dhisi waayey dhakhaatiirta normalka ee dowladda? Waxaanu leenahay, war haddii ay ka culaysku ka bato weeyaan arrinta laga hadlayaa ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirku ka hadlaya. Haddii ay ka bato culaysku oo waxa weeyaan dhakhtarka weyne Hargeysa, dhakhtarka ciidankuba ay ka bataan culaysku, ayaa keenaysa in dhakhaatiirtii brefaadka iyaguna wixii ay qabtaan oo brefatka loo lahaa, waayo kuwaas waa dhiigmiirato, dhaqaala ayay wax ku helaan, waa kuwa baabiiyey dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa, dadkiina lacagta dhiigmiirashada kaga shubaya. Arrintan wasiirka waynu ku hambalyaynanaa, waynu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay arrinta noocan oo kale ah in aad loo bogaadiyo, dadkana lagu taageero, dadkana laga dhaadhiciyo.
Hadday diidaan ka waran? Hadday diidaan ka waran? Ila nina wixiisa lagalama wareegi karo, lamana xidi karo, lamana qaadi karo, waxba laguma samayn karo.
Simple liisan Simple, liisanka caafimaadka waxaa bixiya wasaaradda caafimaadka, liisanka laga qaadaya, punt.
Ila dimuqraadiyad baa jirtee. Oo liisankaba waxaa looga qaadaya anigu shaqadii daaweysta dowlad baa tiri askartiina daaweysta.
Haddii uuna awoodi karin inuu askari xabad ka saaro, waxaaba mamnuuca inuu dhakhtar ka noqdo Somaliland. Waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland. Waa in gacanta lagu qabto.
Waay, soo dhow Axmedow, waay.
War aad iyo aad baan aad iyo aad baan
Axmedow, soo dhow. Wasiirkaa soo aragta hadalkiisa adoo dowladdii wax baan qabanay iyo wasiirka arrintiisa aad soo aragta iyo dhakhaatiirta rasaysa caawa.
Horta tootalo aad iyo aad baan adiga iyo dadka kale halkan ku jira ee muxtarimkaaba u salaamayaa. Dee qofka markaad hadalka siiso sida adigu doonayso inuu dhiga maaha, su-aal baadna weydiisay, dadku waa inay ka jawaabaan. Dadku markay ra'yiga dhiibtaanna ra'yiga ku ixtiraan, ileen dadku maxaabiis maaha oo halkan kuma fadhfadhiyaane. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ololahana caynkan ay ku gashay, iminkana xukuumaddu bolisiga ay qaadatay ee wasaaraddu ku shaqaynaysaa waxa weeye dhakhaatiirta Somaliland brefatka ha noqdaan ama ha noqdaan kuwan dowladda, askari kastoo Somaliland waxaa loo sameynayaa card caafimaad oo halka ugu dhow iyo dhakhtarka ugu dhow uu iskaga daaweyn karo.
Hadduu soo dhaawacmo weeye.
Dee bal u kaadi haya.
Ayaa ku qor warqadda inaad
Ya Ilaahay yaqaananayo total maan iska aamusnaa.
Mee, ku soco.
Waxa weeyaan card kastaa loo sameynayaa, isaga iyo faamiligiisana arrintani way saameyn doontaa. Iminka warqadani waxay ku qusaysaa askarta ciidanka qaranka ee soo dhaawacantay. Laakiin general policyga guud ee xukuumaddu waxa weeye in ciidamada iyo macalimiinta labadaasiba inay helaan caafimaad iyaga iyo ubadkooduba, oo ay noqdaan dadka ugu sarreeya ee dignity Somaliland, shaqaale dee qarankan u adeegay dadka ugu wanaagsan inay iyaga noqdaan. Marka waa sababta ugu weyn ee arrinta loo sameynayo. Arrintan wasiirku waa arrin wanaagsan. Su-aal baad iminka inankaa weydiisay ahayd, haddii dhakhaatiirtu diidaan maxaa la yeelaya? Dhakhtarka Somaliland jooga ee askari Somaliland dara daweyn kari waayey, sababtu u shaqaynayo iyo sababtu dalka uga shaqaynayaaba xaaraana markaa noqonaysa. Bilmacna kelima waxa weeye, sidaa inanku kuu sheegay, waxaa laga qaadayaa laysanka askari kasta. Midda kalena waxaan doonaya inaan kuu sheego, barnaamijkan dee wasiirku iskamuu soo qorin. Last week ugu yaraan laba jeer baa la kulmay dhakhaatiirta, mihnadlayaasha caafimaadka la yidhahdaa. Waa la kulmay, waa laga wada hadlay, waa la isla waafaqay, sidaasaana wasiirku uu kusoo saaray, waana wareegto. Insha Allah xeer baana laga soo saari doonaa, uu dee baarlamaankana mara, madax golaha wasiirada soo mara, curintooda xukuumaddu wado. Marka bilmacna kelima waxa weeye arrintan waa arrin guubaabo u baahan, waa arrin saxa, waa arrin wanaagsan. Somaliland oo dhan baanay u wanaagsantahay iyo qof kastoo ciidana. Insha Allah macalimiintaana ku xigi doona. Aakhirka ugu dambeeyana insha Allah Somaliland barwaaqahayo dee waxa weeyaan dee iswada kaafisaabaynu insha Allah rajeynayna oo ka baxay.
Waay, politico soo dhow. Markaa bal politico isla mucaaradka bal isla ka dhibto fikirkiisa.
Ashan iyadaa mucaarad iyo maxaafid bale.
Maya, macaadi maxaa balisna fikirkiisa eegnaa boolitikooda soo dhaweynaada.
Dee baashan mucaarad iyo muxaafad male, waxaynu taakiidinaynaa
Suginaada Somaliland, suginaada.
Waar salaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya, Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Boolitiga wasiirka caafimaadku maanta arrin ay dadka badankooda reer Somaliland ay soo dhaweeyeen baa ayuu yidhi.
Haa, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Horta marka hore ilmaadeer waan warqadda waan arkay, wasiirka wasaaradda caafimaadka waan arkay warqadda, waa wareegtada waan arkay, waa wareegta la waxa weeye Vorschlag.
Ramadaan wanaagsan.
Waxa weeyaan, for example, dee waxa weeyaan waynu Axmed waa isla wada fahmaynaa arrintoo. Waxa weeyaan dee ninka horta nin baa warqad qoray oo maxaan ku dhahdaaye dee ku nuuxnuuxsado, dabeetana shaambad weyn kaga bacsiiyey, kadibna soo dhigay dee social media oo maxaan ku dhahdaye la wadaagay dee wasaaradda caafimaadka.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Horta waxaa ka horeeya marka hore waxaa ka horeeya in amar la iska bixiyo oo wasiir amar iska bixiyo oo uu fikrad soo jeediyo. Waxaa ka horeysa horta marka hore in wasaaradda caafimaadka la saxo. Wasaaradda caafimaadka marka la saxo ee dhakhaatiirta dalka la tirakoobo ee la saxo ee wixii qaliin geli kara iyo wixii nayrasa la kala saaro iyo wixii caawimaad meesha u jooga ee kalkaaliyayaara marka la kala saaro ee dhakhaatiirta shahaadaha rasmiga ah haysata ee dalkan wax u qabanaysa marka la kala saaro ee lasoo dhiso ee wasaaradda caafimaadka ay ogaato waxa dhakhaatiir dalku leeyahay marka la diiwaangeliyo ee la kala saaro, la yidhaahdo kuwaasu ha qaabilsanaadaan wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, dadka brefatka iyo cusbitaalada brefatka, kuwaasuna ha qaabilsanaadaan cusbitaalada dawliga iyo maxaan ku dhahdaa kuwa dowladdu ay leedahay ha qaabilsanaadaan.
Waa soo dhow welibaa soo
Marka taa lagu soo dhaqmo ee nidaam saxa la keeno, macna samayn mayso. Waxaan waxay u baahan tahay maaha markiiba ama amiir la iska bixinayo awood wax lagu fulinayo maaha.
Soo dhow weriye.
Waxa weeyaan wasiirkanu miduu awoodu wax ku marsiinayo feedh qanjaha kala dhacaya dadka maahee, warqadanunbuu meesha keenay. Warqadana waxa weeyaan ciddii la qabta fikradaasu intay qaadan doonto iyo goorta baarlamaanka loo gudbin doonayo, sida looga doodayo iyo shuruucda laga samaynayo iyo nidaamka laga samaynayo iyo askariga qaabkeebaa loo daweyn karaa iyo waxaan waa meel iyaynaan ku mashquulin warqadan yare meesha lasoo dhigay, iyaynaan ku mashquulin. Laakiin waxaa ka horeeya hawl badan baa ka horeysa warqadan yar. Maaha wasiirku inoo soo jeediyo maasha Allah markiiba inaynu la yaacno
Hawshii ay qaban weydeen maxaad ku doodaysaa walaal Axmedow?
May maqlaysaa, Axmedow?
Eeg, hawshii idinku aa qab
Axmedow, ma ismaqal?
Hawshii laga shaqeeyey ee idinku qaban weydeen haddii la wado, maxay tahay doodaadu?
Dee doodaydu waxa ay tahay, eegay, marka horeba dhakhaatiirta askariga waa la daweynayo, amba burjeex halkaa ha lagu daweeyo, cusbitaalka ciidanka qaranka ha la geeyo, ha la jiifiyo, waa lagu daaweynayo, way socotay oo saxabadana waa laga saaraya, waana la kabaayay. Kii qaliin u baahnay qaliinkiisa la qali kari waayana meel kalunbaa loo yara dawarsanayo, meelahaasunbaa lala carcararayo, barifaadadaasunbay dadkiisu intay lacag isku dardaraan bay barifaadadaa geysan jireen. Hadda ma fahantay? Marka waxa weeyaan waxa aynu ka duulaynaa waxa weeye quality wax.
Hay Axmedow, haddii askartii la yidhi nimanka dhigbiiratada la yidhi dadka daweeyay askarta.
Bal su-aasha iikaadi political Halkaasuu isku dilay. Wuxuu yidhi dadkiisu lacag isugu dardaraan.
Sug bal Moris waa dhamaystay. Sug Sultaan Sultaanku.
Su-aashaasuu ku dilay, wuxuu yidhi dadkiisu lacag iskugu dardaraan. Maxaad halkaa ka wadaa?
Bal sigaata sultaanku waa dhamaystay.
Aan dhameeyo, soo dhigatay.
Waa political kuu daayaya, waa ku soco.
Inaadan waxa weeyaan markaan ku leeyahay Morisow ha ka soo qaadan in dadkiisu micnaha waxa weeyaan askariga soo dhaawacma anigaygan bay ugu dhacday, aniga walaalkay baa kusoo dhaawacmay baan ku yidhi. For example baan soo qaadanay, wax beena kuu sheegi maayo. Aniga walaalkay baa kusoo dhaawacmay dagaalada iska ma garanaysaa dhanka ka ranay meeshaa ka socda ee imika waaban ka saaro. De waxaan ku yidhi war meelahaagaa markuu ka dhaawac kacay meelahaagaa shaqa leexsanaya wax ka daya dee dib ugu noqon farantii.
Oo politicalow ma imikuu dagaalkii dhinac ka rarmay? Saudigii qowlalada ka xumbayn jiray xukuumaddii hore odhan jiray xuduudaa la xidhayaa dalkaa la ururinaya.
Aan soo dhigay inaad Dooda haynaga duwin, haynaga saarin.
Ilaahay.
Haynaga saarin dooda, haynaga saarine. Aan xaqiiqada runtaa soo dhiga inaad waxa weeye horta dooda
Waay ku soco politico haya, laakiin nimanka dhakhaatiirta qowleysatada haddii la yidhi askarta bilaash uga dhiga ha soo dhaawacma.
Dee ma dhacaysa baan kudhi inaadeer nimanka dhakhaatiirta amaamiirna sidaa laguma siin karo. Nin wasiir qoray oo warqad yar meel soo xariiqayna wixiisu socon maayaanoo waa nullified, waxba kama jiraan dii.